Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba barnaamijka galabnimo waa barnaamijka labaad ee maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2024, aan idiin soo gudbinayo. Macluumaad kala duwan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Turkiga oo sheegay in goordhow qeybo ka mid a dalkiisu dhulgariir uu ka dhacay. Ilaa samata bixi dadka dhulgariirkaas laga soo sheegayo meeshuu ka dhacay. Waxaa sidoo kale aan idinkaga haynaa dhulgariirkaas wararkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Ciraaq oo Maraykanka ugu hanjabtay inay dunida ku fadeexayn doonto kadib markii iska daba wareega Maraykanka ay aragtay Ciraaq, taasoo Maraykanka oo ay sheegtay inaanu doonayn dalkooda inuu kaga baxo. Haddaba maxaa soo kordhay Ciraaq iyo Maraykanka oo ay ka dhex tafan tahay ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo 13 magaalo oo ka tirsan Israa'iil gudaheeda dadkii deganaa ku amartay inay godadka dhulka hoostooda galaan kadib markii Xisbullah ay gantaalo ku asqaysiisay saacadihii lasoo dhaafay magaalooyinkaas. Iyana waxaan idinkaga hayaa wararkii ugu dambeeyay sheekooyinkaas iyo madaxa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA oo tafaasiil ka bixiyey qorshaha Maraykanka kama dambaysta ay lagu doonayo in markaasi loo gudbiyo Masar iyo Qatar, sidoo kalena Israa'iil iyo Xamaas loo gudbiyo, kaasoo Maraykanka uu wado toddobaadkan in markaa loo gudbiyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyay sheekooyinkaasi, wixii wararee soo kordha inta aan barnaamijka ku jirno ayaan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo oo aan idinkugu soo gudbin doono macluumaadka wararkii ugu dambeeyey tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen barnaamijkii subaxnimo ee ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Sabti aan idiin soo gudbiyey, kaasoo aanu kusoo gudbinay macluumaad kala duwan. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijkeena galabnimo qodob ku saabsan Israa'iil oo amar ku bixisay dadka degan ilaa 13 magaalo oo dhinaca waqooyiga Israa'iil ku yaala dhulka hoostiisa dadku ay galaan oo aanay kasoo bixin ilaa amar dambe, kadib markii la sheegay Xisbullah in ay gantaalo sida roobka uga dhigtay deegaanadaas. Ciidanka Israa'iil ayaa iyaguna sheegay inay gantaalaha ka jawaabeen, diyaaradahooda dagaalkuna ay gudaha Lubnaan weerareen oo ay meelihii gantaalaha kasoo dhacayeen ay bartilmaameedsadeen. Dhanka kalena waxay sheegeen gantaalihii Xisbullah badankooda inay isaga dhaceen meel cidla ah, sida ciidanka Israa'iil ay sheegeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekooyinkan cusub ee kasoo kordhay xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil, waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iiliyiintu maanta oo Sabtiya waxay sheegeen in ilaa 30 gantaal laga soo riday dhanka Lubnaan, kaasoo la sheegay inay kusoo dhaceen dhinaca waqooyiga Israa'iil. Haddaba waxaa la sheegayaa in gobollada dhibaatadani ay ka dhacday ilaa 13 deegaan ah dadka degan loo sheegay inay kusii jiraan oo ay joogaan dhulka hoostiisa godadka ku yaala ee lagu dhuunto marka weerarada ay dhacaan.
Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa waxay soo saareen warbixin ay ku sheegayaan inay digniino bixiyeen oo ku saabsan in deegaanka la yidhaahdo Jaliil al Aclaa isaguna ay dhibaatooyin ka dhici karaan iyo weeraro. Ilaa 30 gantaal ayaa la sheegay inay ku dhaceen qaybo kala duwan oo markaa dad iyo deegaanba ay ku yaalaan. Waxaana ay sheegayaan ciidanka Israa'iil ilaa hadda inaanay haynin khasaare, dhaawac iyo wax dhibaato ah oo gantaalaha ay geysteen. Waaya, marka waxaa la leeyahay 30 gantaalaa soo dhacday, dadkii cararaa la yidhi, godadka dhulka hoostood galaa la yidhi, xaaladda waa xuntaa la yidhi. Ciidanka Israa'iil waa baxeen, weeraree iyaguna ku aarsadeen. Waxaas marka wax yar miyaa? Maya. Haddana Israa'iil maxay leeyihiin? Wixii lasoo ridoo dhan xataa qofku wax ku gaari ma hayno, meel cidla isaga dhaceen. Oo Xisbullaahiyadu masaasay u wareersan tahay oo waxa meel cidlaa isaga ridayaan? Haddayba wax meel cidlaa ku ridayaan, maxaa dadka godadka hoostooda loo geliyey? Sheekooyin badanaa marka isku qasan hawshaa. Marka falanqeeyayaashu waxay leeyihiin wax cad ma aha warkaas. Sheekadaasu marka halkaan kaga gudbaynaa. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan, bal aragtidiina iyo fakarkiina sheekadaa ku saabsan noo soo qora. Warbixino kala duwanaa noo soo socda. Markan waxaynu u gudbaynaa madaxa hay-adda sirdoonka CIA da Maraykanka, William Burns ninka la leeyahay, ayaa wuxuu soo saaray warbixin uu leeyahay toddobaadka oo soo socda. Toddobaadkooda ayagu Isniintuu bilowda. Marka Isniinta wixii ka dambeeya waxaan soo wadnaa, uu leeyahay, qorshihii kama dambaysta ee heshiis lagu gaari lahaa. Qorshahan inuu soo socdo dee mar horaa idiin sheegay oo madaxweyne Bidenaa sii sheegayba, isaguna hadduu ku celiyey. Wuxuu yidhi marka qorshahan waxaa loo gudbin doonaa dowladaha dhexdhexaadinta, Masar iyo waa la wadaagnay iyo Qatar. Waxaa sidoo kale loo gudbin doonaa Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa loo baahan yahay in arrinkaas labada dhinac ay aqbalaan. Warkiisa maxaa kaloo ku jira? Sheeko cajiiba ku jirta. Wuxuu kaluu leeyahay dowladaha Xamaas ay saaxiibada yihiin waa in ay cadaadis saaraan Xamaas si ay heshiiska u qaadato. Haddaba sheekadiisa, warkiisa, warbixino laga diyaariyay Aljaziira waxay leedahay: madaxa wakaaladda CIA da waddanka Maraykanka ee sirdoonka ayaa wuxuu sheegay inay soo gudbin doonaan qorshe cusub oo heshiis maalmaha soo socda. Haddaba waxaa la sheegay in heshiiskan cusub ee lasoo wado lagala hadli doono siyaasiyiinta dhinacyada ay quseyso. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in la isdhaafsan doono oo heshiiskan ay ku jiraan maxaabiista iyo in xabad joojin la samayn doono si dagaalka loo soo afjaro. Haddaba dhanka kale wuxuu sheegayaa in Qatar iyo Masar heshiiskan iyagana ay qeyb ka qaadan doonaan sidii dadka la haysto loo sii dayn lahaa oo maxaabiista la ysu dhaafsan lahaa. Wuxuu sidoo kale sheegay in hindisaha cusub ee heshiiska loo gudbin doono Xamaas iyo Israa'iil maalmaha soo socda iyagana. Wuxuu sheegay in uu ka rajaynayo Netanyahu iyo Yaxya Sinwar inay heshiiska aqbali doonaan oo ay meel marin doonaan. Wuxuuna sheegay dowladaha saaxiibka la ah Xamaas inay markaa waajib ku tahay inay cidi ku qasbaan inay aqbasho heshiiska xabad joojinta ee cusub ee soo socda, oo markaa si loo soo afjaro Gaza dhibaatooyinka iyana ka jira, dadka dhibaatada haysata iyana in lasoo gabagabeeyo. Marka dhowr qodob oo muhiim uu ka hadlay, wuxuu yidhi Yaxya Sinwar iyo Netanyahu waa inay aqbalaan, Xamaas dowladaha saaxiibka la ah ama ay wax ka maqasho waa inay cadaadis ku saaraan in nabadda la qaato. Nabaddu marka laba arrinba waa anfacaysaa, uu leeyahay: maxaabiista in la isdhaafsado, kuwii Falastiiniyiintana la daayo, kuwan la soo daayo, dadka reer Gazana dhibaatada iyo mushkiladda maalin walba ay ku jiraan ay ka dhammaato oo xabad joojin la helo oo dagaalka la joojiyo. Marka arrintaasaan ka shaqaynaynaa, uu leeyahay. Marka waxaa leeyahay, marka falanqeeyaasha waxay leeyihiin ma aragno hindise hadda soo baxay, mana laga hadli karo, laakiin waxaa la ogaan karaa hindisaha markuu Maraykanku keeno oo Xamaas iyo ay ka falceliyaan iyo Israa'iil waxa uu yahay, markaasaa la falanqeyn karaa.
Laakiin hadda ma u malaynaynay leeyihiin wax badan wixii hore inuu kaga duwan yahay. Inta la isku hayo waa la garanaa. Israa'iila dhibaatada ka taagneed. Haddii Maraykanku Israa'iil xallinayo, Xamaas kolley way ku taagan tahay. Waxay leedahay annagu heshiiska uu Biden soo saaray bishii Juulayaanba saxiixnay annaga labadeeda. Marka waxaan cidda diidan waa la yaqaanay, ha laga soo dhammeeyo. Marka waa la arki doonaa ay leeyihiin. Kolley Isniinta wixii ka dambeeya ayaa qorshaha cusub iman doonaa, waa arki doonaa. Waaya, Ciraaqii Maraykanka oo ay u tuuran tahay meeshii ugu xumeeday ka maraysaa way noo soo socotaa. Laakiin markan waxaan gelaynaa dhulgariir la sheegay maanta inuu ka dhacay waddanka Turkiga. Turkiga dhulgariiradu way isaga soo laalaabtaan. Juqraafi ahaan dhulka iyo meesha uu jooga ayay culimmada geologiga, cilmiga dhulka iyo waxa kan bartay, ay ku tilmaamaan meelaha ugu badan dhulgariiradu ay ka dhacaan uu ka mid yahay adduunka, sida Iiraan, Turkiga, Jabaan, Indonesia. Meelo badan oo ay tilmaameen ayaa jira oo dhul ahaan maaragtay dhulgariiradu ay kusoo laalaabtaan. Marka waa uun arrin iska rabaani ah. Marka aan aragno dhulgariirkan saameyn intee la eg. Dhulgariir Turkiga haddii la yidhaaho, dad badanaa naxaya, sababtoo inta ku dhimataa la ogyahay dhulgariirkii weynaa ee ugu dambeeyay ee dhacay. Waayahay, haddaba marka wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa waxay qoraysaa goor dhoweyd: Turkiga waxaa ka dhacay dhulgariir cabirkiisa ama culayskiisa uu dhammaa 5 darajo marka laga hadlayo halbeega dhulgariirada ee layidhaahdo Richter, wuxuuna ku dhuftay gobolka layidhaahdo Kahramanmaraş ayuu ku dhuftay ee leeyahay. Haddaba marka warbixinta dhulgariirka way sii socotay. Waxaa leeyahay dhulgariir cabirkiisu dhahay ama awooddiisu ay la eg tahay 5 darajo halbeega lagu cabiro dhulgariirada ee layidhaahdo Richter ayaa maanta oo Sabdi ah wuxuu ku dhuftay gobolka la yidhaahdo Kahramanmaraş ee ku yaala koonfurta Turkiga. Haddaba hay-adda masiibooyinka ka hortagta ee waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Aafaad ayaa sheegtay in dhulgariirkan cabirkiisa uu 5-taa darajo awooddiisu ay dhammayd inuu dhacay saacadda Turkigu markay ahayd 9:31 subaxnimo, wuxuuna ka dhacay gobolka la yidhaahdo Kahramanmaraş. Haddaba warbixinta waxay intaa ku daraysaa in dhulgariirkaasi la sheegayo in markaa aan dhibaatooyin badan laga soo sheegin oo wax dhibaataa oo weyn. Waxaana la sheegay dhinta badan dhulgariirkaasu awooddiisu inuu ka dhacay dhulka gunta hoose ee dhulka ayuu ka dhacay ayaa la leeyahay. Alxamdulilah, marka wax weyn oo hadda oo geystay maleh, laakiin guryihii oo dhan way gariireen aa leeyahay. Maaragtay, dhulgariirka dhulka hoosuu ka dhacay, awooddana 5 darajo ahayd miqyaas Richter waxaa la yidhaahdo ama xisaabta lagu cabiro dhulgariirka ee la yidhahdo Richter. Marka 5 inta badan dhibaato weyn ma geysto. Waxaa daran 5 wixii ka badan, 7, 8, 9 waa lagu baaba'ayaa. Saas waa xisaabta. Marka saasaa laleeyahay. Marka alxamdulilah, dadka Turkida ah wax dhibaato ah hadda laga soo sheegayo ma jiraan. Dhaawacyo yaryar ayaa warbaahinta qaar Turkigu ay ka hadlaysaa. Marka khayr Allah ka dhigo. Barnaamijka qaybtii ugu dambeysay, Ciraaq iyo Maraykan halka ay kala barayaan, sheeko xiisalaan idinkaga hayaa, balse waxaynu ku yaraakanaynaa qadar xayeysiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid.
www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijka labaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Macluumaadkii hore waan filayaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen. Haddaba qaybta ugu dambeysa waxaan ku eegeynaa Ciraaq iyo Maraykan. Ciraaq iyo Maraykan muddadii ugu dambeysay waxbaa kala haysta. Ciraaqiyiintu waxay taagan yihiin, warniyahu kuma rabnee waddankeena nooga bax. Odagii macallinka weynaa wuxuu taagan yahay, war aniga meeshaan kaadidaydaan usoo cabay, meelaan u socdo maleh, Iiraan iyo waxa kan ugama tegaayo meeshaan. War annaga waddankeena annagaa iskale, nooga tagmay, meelaan u socdo male. Hadda ka horow mar waa idinka tegaa inta yidhi ee Ciraaqiyiintu farxeen ayuu wuxuu ku soo celiyey sheeko ku saabsan Daacishaa soo laabatay ee kaale dowladda Ciraaqan suu markii labaad usoo laabtay odagu waa ku habsaday. Hadda marka wuxuu leeyahay meelaan u socda male u leeyahay, waa jooga aniga. Marka muranaa dhacay niman, marka waxaa ku jira jabhado, waxaa jira muqaawamada Ciraaq la yidhaahdo oo Iiraan ay maalgeliso. Kuwiyaa marka dowladda pressure ku haya, culays. Waxay leeyihin nimankaa naga saar, haddii kale nagtaa ka gelinayna. Dowladdiina waxay leedahay xoogaa aan ixtiraamna, wadahadalaa noo socdee, nimankan awood kuma dhimina, wadahadal aan ku saaraynaa, u kaadiye, hadda fawdo kale iyo dhib kale hanugu furinin nimankaa. Marka wadahadalkii iska daba wareegaa ku jira. Marka maanta oo dhan waa iska kaa daba wareejinayaan. Marka dambe si caday u sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha Pentagonka, waxay yidhahdeen meeshaa ma ka baxayn annaga. Haddana markuu mid saas yidhahdo, mid kale wuxuu leeyahay may, waa ka baxaynaayo, maxay xalay u baahan tahay Daacishtani, waxaan hanaga dhamaada, waa idinka tegaynaa. Mid kale imaana wuxuu leeyahay meelaa u socno male. Ciraaqiyiintu marka waa wareereen. Haddaba marka ay tuso wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay, wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay mas-uul Ciraaqi ah oo weyn ayaa u sheegay wargeyska Asharq Al-Awsat maanta oo Sabdi ah, wuxuu u sheegay in heshiiska kama dambaysta ah ee dowladaha Baqdaad iyo Washington ee arrinta ku saabsan kabixitaanka ciidanka isbahaysiga caalamiga ee Maraykanku hogaaminayo in la fulin doono waqtiyada markaa ku habboon oo markaa labada dowladood ay isku waafaqaan. Haddaba mas-uulkan waxa uu sheegay in ay jiraan kulamo qabsoomi doona sida ugu dhaqsiyaha badan oo labada dhinac ay ka fadhiisan doonaan. Haddaba dhanka kale, mas-uulka Ciraaqiga ah saacado kadib hadalkiisa waxaa soo baxaya tasriixaad ama hadallo mas-uuliyiin Maraykana ay arrinkaa kaga hadlayaan. Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in aanay haynin ilaa hadda wax muujinaya ka bixitaan wakti xaadirkan, diyaar maba ahanay leeyihin. War waxaa la yidhi Ciraaqiyiintii saasaa lagu yidhi, qolaa ku tiri saas waa baxaysaanaa la yidhi. Markaasay Pentagonka waxay leeyihiin war annaga waxaas maba haynaba, xisaabta Maraykanka maba ku jirtaba Ciraaqaa laga baxaa, maxaa kulamo iyo waxaane. Ciraaqiyiintii waa xanaaqeen, marka furka turteen. Qolo oo wadaadka la yidhaha Muqtada Sadr oo Shiico ah ayaa xanaaqsan iyo qolooyin kale, wixii Shiica ah dhan waa kacsan yihin. Waxay leeyihin nimanka annaga baxa, maba rabnaba annaga. Marka ra-isul wasaaraha Suudaniya la yidhahdaa, ra-iisul wasaarihii iyo tiimkiisuna waxay leeyihin war waxaa meesha ku haysaa male. Pentagonka wuxuu yidhi maaragteen ha hadda adduunka oo dhan aan ku ceebeynayna ay leeyihin, adduunyadoo dhanaa waxaan u sheegaynaa war Maraykan waddankeena ha nooga baxo, waana xoogayaa, waddankeena yuu dhacayaa, waa kaasaa leen. Waxaan abaabulaynaa mudaaharaadyo aan loo kala kacayn oo safaaraddiisa iyo meel kasta uu joogo saldhigyadiisa lagu hor mudaaharaadayo. War waa ku nacnay, naga bax. Odaga wuxuu taagaa meelaa u socda ma leh. Ilaah waa noo keeni. Marka saas waa xaalku. Marka halkaasuu barayaa barnaamijka, qodobkaasaa ugu dambeeyey warbixinada aan barnaamijka idinkugu talagalay galabnimo. Haddaba ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna masaadirta iyo halka ay wararku ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garee oo share garey haddaad nagala socoto Facebook, haddaad nagala socoto YouTube-na subscribe saar, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.